Maxadka Imaamulmaasini ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ayaa Muqdisho xaflad ugu qabtay 180 arday oo isugu jirta kuwa xafiday Qur-aanka Kariimka iyo kuwa la guddoonsiiyey ijaasa si ay ugu soo biiraan macallimiinta Soomaaliyeed ee waxbarta dhallaanka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, maamulka maxadka, waalidiin iyo marti sharaf. Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ah imaamka Masjid Cumar bin Khadaab, Sheekh Bashiir Axmed Aadan oo ah maamulaha Machad Saxaaba, Sheekh Cumar Garweyne oo ka mid ah mashaa'ikhda wax ka akhrisa Masjidulkhaaliq, Sheekh Maxamuud Sheekh Ibraahim Suuley oo ka mid ah mashaa'ikhda wax ka akhrisa Masjid Shacali Suufi ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Ahlulqur'aan mar haddii lala joogo, barakaadka iyo nafaxaadka iyo dumaaniinada iyo xasiloonida ayaa iska muuqata. Waa fursad runtii abuuraysa rajo iyo khayr badan inuu jiro. Ummaddan ahlu qur'aanka ah la joogitaankoodana inay tahay barako iyo sharaf. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo maamulka macadka iyo macallimiinta iyo waalidiinta. Qur'aan meesha lagu haayo yani waa meel aada u qiimo badan. Runtii adduunka maanta markaynu joogno, markii jaamacadaha la dhammaynaayo, waxaa shahaadada ku saxiixan oo bixiya golaha akadeemiga ama cilmiga ee jaamacaddaas, oo shahaadada waxaa lagu qoraayaa golahaas wuxuu siiyey shahaado ardayga la yidhaahdo hebel hebel ama ardayda la yidhahdo hebel hebel. Markaasaa shahaadaha la isiiyey ayaa lagu farxaa. Ahlu qur'aanka shahaadadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa bixinaya. Markaasaa Ilahay wuxuu yihi: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma." Marka inay cilmi qaateen oo cilmi barteen oo laabtooda qur-aan uu ku jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa shahaado u siiyey. Nabiga sala allahu calayh wasalamna khayrka ayuu u saxiixay oo uu yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinku khayr badan qofkii qur'aanka bartay siina baray. Marka haddii aad haysato shahaadatullah oo inaad ahlu cilmi tahay Ilaahay uu ku siiyey, qur-aanka haddaad xifdiday, haddii nabiga sal allahu alay wasalam Khayre uu kuu qiray, waxaad bini aadan uga baahan tahay oo kaasii maqan ma jiro. Ilaahay wuxuu uhi: "Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aana alcadiim, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bih." Yacni qur'aan ayaan ku siinay, suuratulfaatixaan ku siinay, ha u hanqaltaagin hana isdhehin nicmo ayaa kaa maqan. Nicmo oo dhan adaga ayay kugu dhammaystiran tahay. Marka hanii'an liahli lqur'aan. Qofki Ilaahay qur'aan uu xifdisiiyey oo uu baro, wax weyn ayaa la siiyey. Dadkao dhan lama wada siiyo, dad Ilaahay uu jecel yahay oo ahlullaahi wa khaasatuhu ayuu siiyaa. Marka qur'aanka Soomaali haddaan nahay, barashadiisa meelo badan ayaa loo aadi jiray. Macallin Nuune iyo aniga iyo mandiqadaas Ba iyo Bakool waxaa looga imaan jiray qur-aanka xifdintiisa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Macallinkaa loo imaan jiray, waxaa la dhihi jiray: "Macallin, qur-aan inaan bartaan rabaa." Hadda dowladaha batroolka iska leh ayaa ardayda minxa intay siiyaan yaa waxay ugu daraan sakankii iyo caashadii. Marka ummadda Soomaaliyeed ayaa uga horreysay ayadoon batrool lahayn, masagadooda iyo beertooda wixii ka soo go'a ayay minxa qur-aanka lagu xifdinayo ku bixin jireen. Oo ardaygaas markuu yimaado, isagoon la weydiinaynin reerka uu ka soo jeedo iyo qabiilka uu yahay, inuu ahlul qur'aan noqdo daraaddeed ayuu macallinka intuu usoo dhoweeyo reerka reeraha mid ka mida uu yidhaahdo: "Ardaygan adiga ayaan kugu ognahay tacalluqiisa," oo loola jeedo icaashadiisa ama waxsiintiisa inta uu qur-aanku uu ka baranaayo. Ama macallinkaaba ku hayn jiray dugsiga oo intii meel uu dejiyo ayaa ardayda ayaa u keeni jiray icaashada iyo cuntada. Saasaa qur-aanka lagu baran jiray. Maanta meeshii la aadi jiray ee fogeyd intii lagaaga yimid ayaa Macalin Nuune macadkan quruxda badan Alimaam Almaazini ayuu magaalada Muqdisho iyo caasimadii ayuu ku sameeyey. 175 ardayna maanta waan u dabaaldegaynaa oo dufcadii toddobaad ah. Marka horumarka kolba la gaaraayo ayaa sidaas ku tusinaya.
Ardada waxaan leeyahay maanta qur-aanka xifdiyeen iyo kuwa la ijaaseeyeba, hore u sii socda. Waddadii koowaad baad hadda aad, maxaan ku idhaahdaa, cagta saarteen. Hore u sii socdoo ha istaaginina. Kuwa qur-aanka xifdiyey waxaan leeyahay hore u socdaa, qiraa'aadkii iyo tajwiidkii iyo, maxaan ku idhaahdaa, hore usii qaada. Ardada ijaasada qaatay oo qaarkood riwaayaad ama halal qiraa'o qaateenna, iyagana waxaan leeyahay weli waddo dheer baa idan hor taalla. Ijaasada culimmadu marka ay ka hadlayaan, Ilaa waxay u qaybiyeen dhowr qaybood. Mar waa ijaaza biriwaaya mucayana, riwaayo gaar ahoo ardayga lagu ijaaseeyo ama qiraa'o gaar ah, qiraa'atu Caasim ama riwaayatu Xafs. Ardaygu markuu ka soo gudbo halkaa kabacdina wuxuu sii gaarayaa oo u taalla alijaaza bilqiraa'aati asabci min tariiqi Shaatibiya ayaa u taalla, toddobadii qira. Haddana toddobadaa markay u dhammaato, haddana mid saddexaad baa usii taalloo ah alijaaza bilriwaayaati athalaatha, saddexda bilqiraa'aati athalaath almutamima lilcashri almardiya, saddexda qiro oo dee waxa weeyaan durada ku taallo Ibnujazari oo isaguna ururiyey ayuu ardaygu usii gudbayaa. Toddobadii Shaadibiyada iyo saddexdaa durada markuu ardaygu qaato, wuxuu hayaa alcashru asuqraa ayuu hayaa. Weli waxbaa usii dhiman, haddana waxaa usii dhiman alijaaza bilqiraa'aati alcashri alkubraa min tariiqi tayibati annashri ayaa usii dhiman haddana. Marka waxa weeyaan wax badan baa idiin sii dhiman, ha hakanina, horay usii socda.
Xilka ragga dadka dhallinyarada oo maanta xifdiyey Qur-aanka xifdiyey halkan maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay cumrigiis kusoo simay. Waxaa inoo yaallo oo idiin yaallaahi ma aha kaliya khalaas Qur-aanka waan xifdiyey, bitajwiid ayaan ku sugay, ama ijaazo ayaan qaatay, ama ijaazooyin badana hore u qaatay, kaliya naguma filla arrinka, kuma filla arrinka. Waxaa la rabaa adiguna mas-uuliyaddaas iyada ah oo lagu soo gaarsiiyey inaad gudatid. Qur'aankan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa ah, waxa weeyaan sidii casrigii saxaabta qofka markuu aqriyo, qofka qalbiga wanaagsan leh, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu aqrinayo oo ugu ooyi jiray, oo saxaabta ay ka soo qaadeen oo ugu ooyi jireen, taabiciinta ay ka soo qaadeen oo ugu ooyi jireen, atbaacu taabiciin wahaluma jaran, sidii yaa la rabaa annagan inuu Qur-aanku noo saameeyo. Nin raggii aalubeytka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka mid ahaa oo la odhan jiray Jacfar ibnu Moxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib, Jacfar Asaadiq, ayaa la weydiiyey oo la yidhi: "Jacfarow, yacni Qur-aanka markaan aragnaba laa yasdaadu ilaa qadan, mar kastaba wuxuu sii siyaasanayaa, yacni maxaa la yidhahdaa, cusayb, hadda inuu soo degaad moodaa Qur-aanku mar alla markii la aqrinayaba." Dee dadkaas si aanaan ugu saamoobeyn Qur-aanka ugu saamoobi jireen, qisastoodu aaday u fara badan tahay. Qur-aankan waa sidee oo mar kastoo la aqriyaba cargun hadda soo baxday oo geed ka soo baxday oo kale waa ka ah, oo marna haba yaraatee shalaad aqriday, socodkii horead aqriday, mar kastaad aqriday, sanadkii hore ma leh, markaad maraysaba waa kuu cusub yahay. Markaasuu qofku ishayn waayaya, markaasuu ooyaya, markaasuu iimaankiisu marka maxay tahay saas? Markaasuu hadal sahlan oo ka tarjumaya Qur-aankii ayuu yidhi Jacfar ibn Maxamed radiallahu canhu, wuxuu yidhi: "Lianna Allaha caza wajal lam yajcalhu linaasin duuna naas." Dad gaar ah Ilaahay uma yeelin subxaanahu wa tacaala. Walizamaanin duuna zamaan, markuu Ilaahay soo dejinay uma soo dejinin zaman gaar ah, uma soo dejinin, azmaantao dhan uma soo dejin. Walibeladin duuna, walibilaadin duuna yani ukhraa, bilaad gaarana Ilaahay uma soo dejin. Sidaas darteed ayuu Qur-aanku haddaba wuxuu u noqaaday, waxaa loo soo dejiyey. Falidaalika wuxuu yidhi: "Huwa fii kulli zamanin jadiid." Zaman kasta Qur-aanku waa cusub yahay, hadda inuu soo dego oo kale. Haddii Qur-aanka aan ka helno inuu maxaad maar saas qalbigeenna ku yahay, oo marka Qur-aanka aan aqrinayna aan ilmayno, oo uuna saamaynaayo, oo uu maxaad maaratay annaga dhan aan si noqonayno, markaas ogaaw khayr ayaan sii siyaadsanaynaa.
Qur-aanku maadaama uu nuur yahay, nuurka in gurigiinni laga dareemo, dariskiinni laga dareemo, mujtamaca aan joognana laga dareemo. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila annuur. Mugdigan macaasida noocyadeeda kala duwan, qaar ilxaad ay ku dhaceen oo diintii ka baxeen, kuwa akhlaaq xumi meeshii u hooseysay ay tageen, kuwa maalkii dadka ay boobayaan, kuwa dhiiggii dadka ay daadinayaan, waxa mugdiyaad oo socdoo dhan waxaa la rabaa Dadkii bedeli lahaa qur-aanka Ilaahay ku bedeli lahaa inuu qur-aankiina Ilaahay ka dhigo. Marka dhinac waad faraxsan tihiin, dhinacna waxaa la rabaa inaad xoogaa naxnaxdaanoo gabar xoogaa guurka ka daahday oo waa danba guursataa waxaa la yidhi, maxaad dareemaysaa ayaa la yidhi. Markaase waxay tidhi, bagbagow naxnaxow aan dareemayaa, waana u bagbagayaa waana ka naxnaxayaa. Marka qur-aanku xafladdan iyo khayrkan aad hesheen waad ku farxaysaan, laakiin dhinaca kalena waa inaad dareentaan in meeshan xilka lagu saaray ay laba mid noqonayso, imaa xujatu laka aw calayka. Marka suu xuja kuugu noqon lahaa oo aad u noqon lahayd, mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aan ka mathali lutruja طacmuhaa ayib wa riixuhaa ayib. Waxaa daba taala wamathalu lmu'min aladi laa yaqra'u alqur'aan ka mathali tamra laa riixa laha wa طacmuhaa ayib, wamathalu lmunaafiq aladii yaqra'u alqur'aan ka mathali rayxaan. Inuu jiro munaafiq markuu qur-aanka aqriyo dadka siraayo loo allah cod qurxoona la leeyahay, hadhowti markii hoosta laga galana bismillaah qur-aanku igu siray, waa khaa'in, waa tuug, waa inkaar qabe la leeyahay markii lala mucaamaloodana. Marka kulli waa wada qur-aankii xiriir la wada leeyihiin. Marka waxaa la rabaa inaad noqoto meesha u fiican. Marka hadalkii culummada hadashay, weliba aniga hadda sheekha intiisa lagu gaabiyaan aan dalbaday maadaama culimo badanna ay hadleen. Waxaan marka ku gabagabaynaa warkayga, mujtamaca haddaan nahay, xukuumad iyo shacab, dadka Ilaahay wax u dhiibay iyo dadkan wax loo dhiibin, dhammaanteenba qur-aanku waa naga dhexeeyaa. Waxaa la rabaa marka dowladda mas-uuliyaddii qur-aanka ka saarneed in laga dareemaa la rabaa oo hirgelintiisii ay u istaagto. Waxayna ka bilaabaysaa dhulka uu yaallo dugsiyada qur-aanka oo dayacan. Banoonigii meel lagu ciyaaro loo sameeyey, shaleemadii meelay leedahay, wadugsi laa maxalla lahu min albinaa'i. Marka waa in dugsiga horta boos loo helaa dowladay. Dadka Ilaahay wax u dhiibayne masaajidaa lagu waashay dhisidiisee, war dugsiyada qur-aanka iyo macaahidda cilmiga halkaas ha la ogaado.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha machadka Imaam Almaazini, Sheekh Maxamuud Xasan Nuune.
Marka qur'aanka waxaan idin sheegayaa xarako gooni a ma laha, qabiil gooni ana ma laha, waa jamciyaa dadka afafka oo dhan u jamciyaa. Waxaa la yaab leh nin afkiisa aadan aqoonin, hal kelmad aadan ka fahmaynin ayaad arkaysaa qur-aanka siduu u akrinaya, haddana macaantiisa, fasaaxadiisa aada la yaabaysaa. Marka insha Allahu tacaala annaga horta waa un iska daba socodkaas ma ahane, dadka ugu caajis badan oo ugu liito oo ugu fahmad xun ayaan ahay. Laakiin inta yaroo hadda sheeg sheegidda waxaan is leeyahay laba shay ayaa u sababa. Aada u dhegaysta: ixtiraamu alculamaa wa biru lwaalideyn. Labadaas ayaan is leeyahay sheekhaan wax ka akhristaba, yacni waan ixtiraami jiray, waan ka ducaysan jiray. Waalidkayna waxaan ku dadaali jiray in aanan war ku soo celinin. Aabbahay wuxuu dhihi jiray, Allah u naxariistee, Maxamuudkey maya ma yaqaano, yuuba samaynin hadduu raba wixii aada u dirtay, aabbahaye aabbahaye ma ahane, hooyana waa kasii daran tahay. Marka waxaan is leeyahay waxaa uun sabab u noqon kara yacni macallinuuni in lagu dhaho dadaalkayga maaha. Waxaan is leeyahay ducadii yacni culummada, mashaa'ikhda iyo baarinimadii waalidka, Ilaahay hana waafajiyo. Marka waxaan u malaynayaa dadka ugu cilmi yar inaan ahay, ugu dadaalka yar inaan ahay, laakiin dadku waa iska kay jecel yihiin oo waa iskala mucaamilaa, baariyaan u ah.